Maanta ilinta iga timaadaa inan farxada weeyaan, ma aha ilin murugaa. Markaa walaal, waxaa jirta warar ku jira kuteena oo kommentiyada ilaa xalay aan ku arkayey. Aniga sarifkaygii layma soo dayn, sarifyada kale magaalada maraya aniga kaygii ma aha, kumuu tiirsanayn anigoo keliyaata. Hooyo waxay ahayd rajadeed bay ahayd, inan aan walaalnahay mustaqbalkeediibuu ahaa oo jaamacad baan ayaan ka bixinayey, jaamacadda baddaa baan u diraayey, aniga mustaqbalkaygii buu ahaa.
Waa hagaag daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan Muxyidiin. Muxyidiin ayaa shalay la wadaagnay sheekadiisa ku saabsanayd qisada murugada lahayd. Maanta saaka ayaa waxa u yeedhay Baanka Dhexe ee Somaliland. Muxyidiin, soo dhowow. Bal saaka waa lagu yeedhay baankii, maxaad kala kulantay?
Horta marka koowaad iyo mar labaadba waan dhowahay. Horta intaanan taa baanka gelin, dadweynahaygii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ayaanu mahad celinayaa. Bangigu iimay yeedheen haddayna dadweynahaygu ayna cabashada gaarsiin. Sidaad igu kacdeen, Rabbi haydii asturo oo Rabbi haydii ilaaliyaan leeyahay. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna dadweynahayga sharafta reer Somaliland, wiilaliyo gabdhaba, ayaa mahad labaad leh. Marka saddexaad qofkii commenti igula dagaalamay iyo qofkii videogayga reaction ka bixiyey iyo qofkii mar keliyaata aan ka qiiraysiiyey, qiiradaydaana xanuun dareemay, aad baan idiga mahad celinayaa. Waxaan aad uga mahad celinayaa oo kale niman dhalinyaro ah oo tiim dhalinyaro ah oo xaafadayda degan, gaar ahaanna dhibtayda aan la qaybsan jiray, oo nin Khadar la yidhaahdo uu ka koow yahay, ninka labaadoo Axmed uu laba ka yahay, ninka saddexaad oo nin la yidhaahdo Haari uu saddex ku yahay. Qof kastoo iyo adiga laftarkaaguba oo habeenkii ugu horeystay aan kuu sheegay sheekadayda aad ooyday, aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Saad ii sharaftay, aad ii karaamaysay, aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Maanta bangigii waan tegey, weji wejigii ka duwan ayaan ku arkay. Wejigaana waxaa sababta u leh dadweynahayga sharafta leh ayaa sababtaa leh. Waxaan anigu leeyahay maaha, waxay cid kale leedahayna maaha. Walaal, maanta guddoomiyihii bangiga dhexe lamaan kulmin, laakiin agaasimihii baan la kulmay. Agaasimihii weji furan buu igu soo dhameeyey, wuu ka damqaday arrinkayga. Dee makhaldama waa Ilaahay, de waxa waxba isdhaafi kara. Marka xeeday dowladdayda sharafta leh aad bay iiga damqatay, hadday madaxweyne noqoto, hadday guddoomiye xeeday bangi noqoto, hadduu agaasimo noqoto, aad bay iiga damqadeen. Waxay igu yidhaahdeen.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walbood joogteen waan salaamayaa. Bacda salaan, caawa wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenna wiil dhalinyaro ah oo dhalinyarada ka mid ah Somaliland. Wiilkaas oo saad arkayseen maalmahanba baraha bulshada aada loogu hadalhayey. Waxaan filayaa kolley qof walba waa arkay wiilkaas odayga hadalkiisa. Runtii waa nin aada u dadaalay oo u baahan in la garab istaago ama si walba lagu caawin kara la caawiyo, si uu ku helo warqadiisii ama laysinkiisii ama miinadii mataqaana uu ku shaqaysanhayay. Ninkaas Muxyidiin waa runtii waa nin maasha Allah aada u dadaalay, isagoon tahriibin, waddankiisa ka bixin. Nin dhalinyaro oo kudayasho mudan waayo xaqiiqatan. Waad aragteen maalin walba dhalinyaraa badaha ku dhimanhaya, dhalinyaraa meelo mataqaana xabsiyaal badan ku jira. Wiilkaas wuxuu aaminay isagoon waddankiisa ka bixin, meel u dhaqaaqin, waalidkiisa aan murjisinin, inuu waddankiisa wax ku noqon karo, inuu waddankiisa wax kala soo bixi karo, inuu walaaladii caawin karo, inay waalidkiis iyo walaaladiis uu isagoon meel looga dhaqaaqin inuu wax noqon karo. Dowladda Somaliland dhalinyarada waxaa fiican inay garab istaagto. Haddii ay wax ku tari karin, inay waxba u dhimin. Haddii aan garab istaagin oo garab istaag ayan u samayn karin, ama dhaqaale ku bixin karin ama dhallinyarada mashruuc u samayn karin, haddana ninka ragga ah ee hamiga leh ee wax qabsan haya inaan lagu hala qaban. Dhallinyaradii waddanka waa mid baxay oo waddanka markuu shaqalaan iyo culays uu daneemay waddanka ka cararay, maadaama dowladdii aynu hoos u fiirinaynin, iyo midkii dhahaad waddankaada wax ka qabsatid oo waddankiisa aamina inay lugaha la qaban hayo, oo dad ay u arkaan markaas ayadaa inay wax ka helayaan dowladdu ama weji ka raadsadaan ama lacag ka helayaan ee qofkii shacabka ahaa ee miskiinka lugaha u qabanayaan. Dowladdu waxay la quman inay waxaasoo kale ka waantowdo oo dhallinyarada moraalkooda iyo niyaddooda la ilaaliyo, oo dhallinyarada loo naxariisto, oo dhallinyarada la shaqo abuur loo sameeyo, oo dhallinyarada la garab istaago, oo ninkii hal abuur leel garab la siiyo, oo ninkii waddanka wax kusoo siyaadinhaya in wixiis wax loogu dara ma ogiyaan waxba loo dhimin. Haddaan waxba loogu darin, inaan lugaha la qabanin oo qofka dhallinyarada moraalkiisa iyo niyaddiisa la ilaaliyo yay ila tahay. Midda kale, wiilkaas asagaa ee Muxyidiin, walaal, waa lagu garab taagan yahay. Dhalinyarada Somaliland baa ku garab taagan, Soomaaliya o dhan baa ku garab taagan. Inaadan hore u socoto moogi inaadan gadaal u noqonin waan kugula talin lahaa. Haddana opportunity waad haysataa already. Waxaan u malaynhayaa inaad fursad fiican weli aad haysatid ood xafiis ku furatid. Hadda shalay iyo maanta saad noo sheegtay, adiga isku nin iyo isku moraaltoona ma tihid. Inaad horey u socotid, inaad xafiis furatid, leenkaadina insha Allah inaad heshay sida ugu dhaqsiya badan baan rajaynaynaa. Marka inaad horey u socotid baan walaalo kugu waaninayaa. Ninka asagaana dhalinyaradaa dowladdu waa inay xaqiisi usoo dhicisaa oo xaqiisi ay siisaa. Aad baan u mahadsantihiin bulshada Somaliland saad wiilkaas u garab istaagteen. 1001 jeer waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.